Waa qumayo naagtan maalinkii aan isguursan rabnay aa walaalkeed dhinta, marka basi iga tahay. Gabadhii ninkii waa soo nacan, wiilkii Sarxaan ahaa farxad oo la boodbooday, ma nacee? Habartiina waa iska ilaalaa, haa wuu nacayo, aabbihiina waa ka sakaraad, gurigiina gabdhalay ku noqdeen, halkii wiilna annaga hadduu gacanteena ka badbaaday, hadda waa uu iska geeriyoodo, shil gaariyuu ku dhintayoo xaadis uu galayo, Allah i raxma. Kadib wuu yiri, hooyo, ciddii waa inaan u soo tacsiyey. Tacsidaa sheegay siday tiri, xaytaa horyaa 2 bil ah intaa safarka ahayd ka soo yani ciddaan ay tacsi galeen ka hor intee u socotaa? Ay tiri, meel iga fadhiiso. Wuxuu yidhi, hooyo, ciddu waa ilmahayga, ciddoodii waa awowuhu, waa awowihii ilmahayga ee hooyo waa u soo tacsiyeynaa, waa soo fiirinaa, bal waa ku kaasaa. Waayahay tiri, 2 bil kabacdi haddaa cid u soo tacsiyeynaysid, alla macakay tiri. Waa uu baxay, jaf uu yiri, asagoo hadde farxaddiisu farxad dhaaftay oo meeluu iskala geeyala oo haddee isla yaaba kaa nasiib badan nasiibkii adduunka. Maxay ahayd awal? Waxay ahayd soo nasiib darantay daruurtuba halkan dago kuma soo da'ayso ku daruuri weysay. Saasuu awal taagnaa, haddana wuxuu taagan yahay haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, xawaadayda weeyaane, caashaqu ha guulaysto, caashaqu ha guulaysto. Heestaas inuu qaaduu rabaa, dibaa nooga qaadi doonaaye. Jaf uu soo yiri, wuxuu u imaada gabadhiioo gurigoodii mugdi iska yahoo, gurigii oo dhan guri muruga iska yahayoo, ayadii gabdho kaloo walaalo ahoo la dhashay ay gurigii joogaan. Bartiyaal isku sasalaam. War mugdigiiba waxaa la yiri gabayuu ka tiri, aniga gabaygii haddaan xasuusto waa idiin tiri lahaaye. Mugdigiiba dalaam ee waxay ka dhigtay iftiin. Gabar waxaa u soo baxday qurux badan, Sucaad miyaa mise oo isdhahay meeshaanay soo fadhiisatay, haye waran, see tahay, soo gudub, shaa iyo adduunye u shubtay. Xaalkeenu waa saanoo aabe siduu wiilkiisii uga naxay sariirtaanuu hadda ku aroore. Odagii meesha ku salaami, waa u tatacsiyeeye. Kabacdi war muu furi karaa? Ilaan gabadhii musiibo iyo mashaqaaba hortaa leh. Shal maahan daraad walaalkeedaa dhinte oo 2 bil ka hor, aabaheed sariiruu u saaran yahay. War maa jira? War muu ku furi karaa? Ilaan waaba doqonnimee. Waa iska soo jaqaafiyey. Asagiioo soo socdo unbay gadaal uga wacde, Sarxaan, Sarxaan ay tiri. Aasuu farxay, aasuu gadaal u fiiriye, aasuu wuxuu la soo booday, i amar amuri may dhahaan, i amar, i amar. Aase tiri, iga raali noqo, magacaaga inaan kuugu wace, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta inaa ii sheegtid magac aan kuugu waco, Abuu Hebel, Abuu Faatima, Abuu Cabdiwahaab, Abuu Cabdullaahi, Abuu Caaisho, liannahu labadiisu ilmood midkii uu yani uu isku magacaabaa. Aase wuxuu yidhi, caadi, waxaa rabtidaa iigu wici kartaa, ee maxaan kuu suubiyaa? Kabacdiya waxay ku tiri, waxaad ii suubidaa, aabbahay waa sakaraad, nin hebel oo nin oo isyaqaanin asaga aa wuxuu yaqaanaa dhaktar, dhaktar hebel ii keen, aabbahay sil iigu daweeyo. Wax walba oo aad rabtiduu yidhi anigaa kuu qabanayo, taxta amrak. Aabbihii wuxuu u keenay nin daweeyo oo guriga ku daweeyo. 3 sano oo kaamil ah aa aabbaheed sariir saarnaa, oo waxaan ku dhaha habeen iyo maalin dhakhtarka saa uu uga daba wade oo ula tacaalayay. Hadda meeshiina ma aadi kareen ninkii u dhaxeeyey oo dhakhtarka u geeyayo, nin asaguna maxaa la dhahaa, maxay dhahaan, xakiim ah aa labadooda udhexeey kiyuu ka wareystaa. Ileen qisadoodii magaaladoo dhan way gashay, haddii guriga gabadhan lagu arko ceebtii adduunkaa ka raaceeda. Ninka unbuu ka wareystaa, ka wareystaa, ka wareystaa. Maalinkii dambe aabaheedaa geeriyooda. Sucaad, Ilaaha u naxariistay, aabaheed hadduu geeriyooday, tacsidii aabaheed wuuga tacsiyeeyey, tacsidiyey laabeen. Maalin maalmaha ka mid ah ee waxay u wacda ninkii xakiimka ahaa ee labadooda u dhexeeyey. Waxay ku tiri, xakiimo, Dahabkan qaad, gabadhaydii iigu geey, hala iigu xiro gabadhayda, anigaba hooyadayaan ka dhaxle, lacalla haddii aan geeriyoodo si ay anigana gabadhayda iiga dhaxasho. Dahabkiiu soo qaaday, sarxaan u keena, dahabkiioo gagadiyey gagadiyey. Kaasuu yiri, yaa lahaa min hooyo, alla maxaa naaga isdhaafshay. Allah wuxuu yidhi, yaa reed hadday waddo kale igu soo geli lahayd, waddo aanan ahayn diye gabadhan in la ii siiyey, waddo aanan ahayn hadday igu soo geli lahayd. Dalaaqadiina dalaaqadaa uga harayoo markii uu furaayey ee la yiri fur gabadha, dalaaqaduu reebtay. Ma fahanteen? Maray kala tageen ileene. Bacdeen dahabkii hadda gabadhiisii hadduu u xiray uu habartii soo xasuustay, oo markii dambe wuxuu is yiri odaygii dhimay, wiilkii dhimay, gabdhahan adigaa walaal u noqon kartide, waa inaad isi soo sharaxdidoo gabadhan geed dheer iyo geed gaaban waa inaad u kortisaa, waryaa ku heli laheed, waryaa rijaal iska dhig. Naftiisuyuu canaantay. Kabacdii hooyadiis u yimid asoo babaqaay. Wuxuu yidhi, hooyo, soo wiilkaaga ma ihi? Nacam. Hooyo, ma i jeceshahay aniga? Aase tiri, taamaa su'aal ka taagan tahay, waa ku jeclahay, indhahayga nuurkoodaa tahay, indhahaan kugu nuursadaa, wiilka keliyaha heestaa tahay. Wuxuu yidhi, hooyo, haddaan wax kaa codsado ma ii suubee? Nacam ay tiri, waa kuu suubinaahe, i amar le, maxaa iga codsanee? Wuxuu yidhi, hooyo, Sucaad, Sucaad aan rabaa hooyo, waa jeclahay. Habaartii laba fiilo, ilaan waa habar canugeedii la dile oo weliba la bireeyey, aa iska taabatay qaracan. Maxaa tiriyay tiri, bele ha kula degta maku iraahe. Maxaa tiri Sucaad? Cirka intuu kuu jiro in lamida ay kuu jirtaa Sucaad, aniga agtayda ma imaanayso, mana kuu rabo. Hooyo, waa jeclahay, waa ku baryaa, intaas waa kaa qaraayay, qalbigaygii daadegtay, waa jeclahay. Habarti dhaaray ka martay, wallay ka tahayay tiri inaadan taa guursayne, orada hore ii dhaaf. Kabacdii wuxuu u soo diray xakiimow, shiiqow, shariifow, qaraabow, intii uu isdhigi karaa habarta waxbay ka dhaadhicinayaan. Uu soo diray, nag waa laga quusto. Maalinba qofaa u yimaad, war wiilka gabadha sii, hadda wiilkii dhimay oo kiinii dhimay oo odaygii dhimay, ee wiilka gabadha waa u waalaahe sii. Waxay tiri, dhegeysta, ayamaa gabadhaas aan arka wiilkaygiiaan soo xasuusaa, kan intaan gabadhaas sii lahaa ha dhinto, ha yamuudo, asagana aan waayo, laakiin inaad taas uu xaas inta ka dhigto meel la dego. Waxay tiri habeenkii xalay, waxay tiri habeenkii xalay hayoo tegay ee ka tahee, warkaas inta igala laabatiin ordoo albaabka iiga dega. Ma saasaa? Ma go'aankaaga? Nacam, go'aankayga waaye, albaabka iiga dega. Way ka soo tageen wiilkii. War habartii ku diiday oo inta ka marnay oo inta ka marnay oo wax walba u sheegnay, nag way ku diiday. Kadib oo wuxuu yidhi, wallaahi waxaan suubiya ma aqaan, jacaylna waa uu iwaalay oo gabadhii aa qalbigay ka buuxda. Nimankii shuyuuqda ahaa aa waxay u soo bandhigeen gabarba gabadhay ka qurux badan tahay oo ayagu ay dhaleen. Ninaa wuxuu u soo bandhigay nimankii ka mid ahaa shan, waa hadda shan gabdhihiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi, mid allaale iyo midii aad istiraahd way kuu qalantaa, gabdhahayga kala bax, guurso. Maxaad ku falee? Maxaa la dhahaa, gabar oo uu ka dhintay, yacni walaalkaas sababtiisa kugu soo gashay. Wuxuu yidhi, kumanaanka dunida saaran haddii la ii keeno, Sucaad naagaan ahayn ma rabo, Sucaad basaan rabaa. Kabacdiyaa haddii wiilkii laga yaabe, war waacee, war qisadiina way faaftay, war meel walbaa laydinka ogyahay, war ma waxaas idinkaa laydin dhahayo dha, nin jacayl wado yaa dhigi karo waxaasbo, idinkaa laydin dhahayo dhaha, aniga habeen Sucaadaan rabaa, maalin Sucaadaan rabaa. Kabacdi nimankii waxay arkeen wiilkii inuu xoogaa shuwaya noqday oo Sucaad, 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 Sucaad kuwaashe. Waxay dhaheen, xal kale ma lehee, duqda aan jar u degaynaa. Haye, duqdiyaan u tegaynaa, annagaa xal keenayna. Duqdiya u tageen, kajab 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 kajab. Waxaa la yidhi, ay duqay soo dhawow, wiilkeegii cuntadii wuu ka go'ay, inuu dhintuu qarku u saaran yahay, nolol waa nacay, Waxaa hartaa wiilku inuu kaa dhinto, ha dhintay tiri. Intuu taa guursa lahaa ha dhinto, asna waa ka sabraa. Kii hore ma ka sabrinoo? Haa, asna waa ka sabraa. Qof laga sabro uma horeeye, ha dhinto. War sheekadu saas ma ah. Mudday u kaadiyeen, u kaadiyeen, u kaadiyeen, haddana xal kaley keeneen. Waxay ku dhaheen: soo dhawow, labada canug ee mataanaha ah, horta canugaagii wiilkaagii Sarxaan ahaa sariiruu saaran yahay, cuno ma cuno, dadkiisoo ma dhex galo, banaan ma imaado, sariiruu ku aruura. Biri iyo biri dambe wuxuu kaa dhimanayaba Allaa og. Haddii caawa uu dhinto, waxaa ogaataa qaynuun ahaan iyo dhaqan ahaan in labada ilmoodba hal mar lagaa qaadayo, lianno hooyadood ayaa nool. Maadaama aabbahood uu dhinte, adiga xaq uma lihid, hooyadoodaa xaq u leh. Marka intaad labadaas mataan, labada canug aad ay u jecleed wiilkii gabadha wiilkeedu dhalay, intaa labadaa weylaheed arduqyahay amay kaaga fiicantahay inaa wiilka iyo gabadha aa isku ogolaatid. Duqdi fakartay, way fakartay. Allah, maxaan suubiyaa tiri, intee maraa? Aqiiran waxay ku qasbanaatay, waa qasab sandullo ah, hadda tuugmo ma aha, inay gabadhii wiilkii isku ogolaato. Baf ha kuu dhahee, asagii farxad ha isi saaqo, Allah nasiib badaniyaa ha yidhaahdo, farxaddii adduunka lugaha la galo. Kabacdi gabadhiyaa loo doonay. Hadda gabadhu waa ilmaheeda aabbahood, asagu shaqsiyan wax gooniyo uma xumeyn, waa dhaqan iyo caado, wixii way ogtaha xumaana uu u geystay. Waa rijaalul qawaam, waa nin dabeecad fiican, dadnimo fiican. Markii la yidhi Sarxaanaa ku rabo, waa ay soo dhaweysay, aqbalay oo ajiibayay tiri, ileen ilmaheedii ayba heleehe. Sidii ayaa waxaa la dhahay, wuxuu yidhi: haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawaadayda weeyaane, caashaqu ha guulaysto, caashaqu ha guulaysto, cawaadayda weeyaane, caashaqu ha guulaysto, caashaqu ha guulaysto. Jah jecliya jacaylka labadii lamaane, Sarxaan in la isku helaa moodaa iyo Sucaad, halkiiay ku aqal galeen. Wuxuu u dhigtay aroos inaba aan caadi ahayn oo malaayiin qof malaha ay kasoo qayb gashay, aad u qurux badan. Qisadoodiina waxay noqotay qiso u qalantay in la soo wariyo. Waa anigu idiin soo turjumay oo idin keenay, aad ay dhiidhiin iila ahayd. Hadda cambaradii kale maxaa u dambeeyey oo uu qabay? Bal arag, way addoonsan jirta nin bini aadan yaa dartiis. Weliga iyo Allaha gabar walaasha ah kow ha u xumeynin. Taanishee Nabiyullaahi Maxamed, nabiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam, waa asaga dhahaaya: allaahuma yaa muqaliba alquluub. Ilaahay qalbiyada bini aadanka maaragtay saasuu u gedgediyaa. Waxaa arkee nin gabar bahdili jiray, silici jiray, oo wax yar oo dhalaala hadduu ku arko yaa ay ka gaabsato oo liifadda u gaabido oo nafsadeeda qiimayso, haah ka daba dhahaay. Hadda wiilkan, gabadhan waa gabadhii uu bahdili jiray, uu yesi jiray, oo loogu keenay inuu ilmo ka dhalo. Hadda gabadha guurkan galaydana meher ma leh, aroos ma leh, isma qurxi karto. War waxaan ku dhahayay qalin sunno ama indhakuul xaaraanay ka taabmarsan karto. Weelka gabdhaha shaqaalahay wax ku cunee, meesha shaqaaluhu jiiftaanay jiifanee, qadaamay cidda u ahaanee. Ninku markuu rabana ilmuhu ka dhalaa, markuu rabina wuxuu leenayaa araggaaga ma arki kara, iga kortag. Ilaahay wuxuu qadaray quruxdeedii iyo jamaalkeedii iyo soo jiidashadeedii Ilaahay inuu asagii jacayl jog ugu siiya. Gabdho, marka Ilaahay hadduu lixda lixaad ku siiye yah oo aad qurux Ilaahay kuu dhaliye, muraayadda inta isku fiirisid isla hadal, qalanjaqoor dheere ma adigoo ninku yasi karaa dheh. Gabadhaas waa taas hadda ninkii inta la aqal galay ilmo kale isku dhaleen, ee nolol qurux badan inay ku noolaadaan ayay gaareen. Maama.
Xabiibi, ma soo kacdee? Haa hooyo. Inay nolol qurux badan ku noolaadaan yaa ayay gaareen. Macnaha marka iyo ujeedka qisadan qeybta dambe ku jirtaa waxay tahay, raggu wax isku qiimeeya ay xaqiiqatan jecel yihiin. Gabadhaana markii dambe saa asoo u jaraynayo oo ka baqaayo, Allah, masucaadaan dhihi karaa waa ku rabaa, masucaadaan damac iyo ula tegi karaa, wuxuu arkay qiimo inay leedahay. Shalana bahdilka walaalkeed dartiisay u gashay. Marka abaay Cambaro, hooyo, haa hooyo, marka abaay Cambaro, isqiimee, isqaaliyee. Aniga haysoo dhihin ayaane ila soo tali, ayaane ninkii ilama soo hadlo, ayaane nink asoo ku nacay, ninkii wuu nacay, asoo ku nacay. Aa boqorad iska dhigi kartaa, dhalaalkaaga, labiskaaga, shacnigaaga, quruxdaada, kartidaada aa ku garaaci kartaa. Ninku hadduu iifka kuu nacay, naahana soo wicin uu ku dhihi jiray, liifadda inta u gaabisid, haddaa quruxdaadana la soo baxdid, wallaahi waa kii kusoo raadiyo. Waaba la yaqaan nimanka, waaba lagu yaqaanba dhaqankaasba. Kii hee hababababababa inta kuu soo yiraa, tii shala ma tiid miyaha isleed, adaaba nafsadaadaaba shaki ka galaayaba oo kaalay oo shaluuba ku nacee, muxuu maanta kaaga daba hababa leeyaho uu kaa rabaa aa isdhehee moogdo yah, liano wuxuu kuugu imaanaa maanta qiimaa isku yeeshe, quruxdaadiyaa toosise, naftaadiyaa sharafte. Waa lagu sharfaa, laakiin maalinka adiga sharaftaada ku ciyaartid oo issharfi weysid, cid ku rabto Ilaahay abuurta ma leh. Ninka soojkaada ha ahaado, midaa shukaansanaysi ha ahaado, mar walba qiimahaaga ha ka tegin. Intaa iga dambaysid waxaan kugula dardaarmaa naa qiimaysan oo qiimaha nafsadeeda taqaano waa inaa noqotid. Midda kalena, gabaraa waxay tiri, ayaane ninaan guur ku heshiinayoo, guurkii anagoo ku heshiisan oo wuxuu iila yimid gabar oo abtigay uu dhalaala igu daraa. Ma yacni hadduu si dhaba kuu rabo, xaqiiqo waxaa ah geed dheer iyo geed gaaban uu kuu kori lahaa, suu adig kugu heli lahaa. Waxyaabaha noocaasa nin iiri naag tiri ninaa la igu daraa la garay, laakiin nin maa naag xoog loogu daraa? Aniga waxaasoo kale labaa u arkaa waa ninaan ku rabin. Waxaad ogaataa calafkii Ilaahay kuu qoray sinaba inaadan ku seegaynin. Halahan ka badan inaan dee kusii dheeraadama rabee. Ballanteennu waa inaa isqiimaysaan, waa inaad qiimihiina kor u qaadaan. Si qiimihiina kor loogu qaado waa inaydaan isbahdilin, waa inaad noqotiin gabdho ayaga la soo raadiyo, waa inaad noqotiin gabdho ayaga la tabo, waa inaad noqotiin gabdho la daqiiqad walba aan la heli karin, waa inaad noqotiin gabdho haddii taleefonka lagu adkeeyo oo intay wacdo Faarax weyso, ayadana markeeda la waayo. Adigaa lagu soo wac, lagu soo wac, waa lagu waaye, waa lagu soo wac, waa lagu waaye, may waa wacda, waa wacda, waa wacda, waa wacda, waa weyde, waa wacda, waa weyde, Faarax waa wacda, waa weyde. Hal maruu kusoo wacay, taleefonkaad ku haaday hababababa, aasad halow Faarax ii waran, isla markiiba may is adkee ku dhegaysa markaaga. Maxaa dhacay? Adiga ma waxaa tahay dhagax meeshii lagu tuuro loogu imaahayo, asaguna ma dhaymanaa? Waa aqli daro. Hadduu Faarax liifada gaabiyo, u gaabi. Haddii la waayo, ha lagu waayo. Haddii la helo, ha lagu helo. Maxaa kugu dhacay adi? Meeshuu ku dhigo dhig. Ogowna in lagu waayo jacayl iyo maxabo ay keentaa moogiyo, wallaahi naceeb ma keento. Ma ahan inaan ku leeyahay xiriirkiio qurux badan oo guur iyo adduunyo a isla yani isla samayn rabtiin iska kibri ma ahan. Waa marka uu Faarax kibro. Si fiican ii dhegeysta. Haddii wiilka aa xiriirka la leedahay uu si qurux badan markiisa kusoo waco, markaaga wacatid, xiriirka si qurux badan ula talantaale. Ma kibre, ma iskala waaye, ma bilaabay inuu liifada kuu gaabiyo, lagama waalo. Intee ka baxdayey? Xaan kuu waayayey? Xaa ila soo hadli weysayey? Waa inacdayey. Weligaana ereyga waa inacda qof ha dhihin, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo. No, ma ku necnaac. Maxaa adiga qaybta nicitaanka ma xididkiisa lagaa baxshi abaay? Asaga ma lagu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee sure adigana ma lagaa bixiyey? Hadduu ku nocnaac, hadduu ku rabooda rabo, hadduu kusoo dhaweey soo dhaweey, hadduu iskibriye iskibri, hadduu isqaaliye isqaaliyey. Meeshuu isdhigo isdhig. Ogowna calafkii Alla kuu qoray Walay ka tahay inaadan seegaynin. Waxaaba laga yaabaa asaga oo aad haah u tahay mid ka qeyr badan Ilaahay inuu kuu qorsheeyo meel ay kuu taallo. Marka halkaasaan jeclaha wixii waane iyo tala ana dee 4 daqiiqa miyaa mise 5 daqiiqa mise 6 daqiiqa hadlaaye, halkaasaan qisadii kusoo gabagabeeyaha. Salaamu calaykum.